Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ehelada nin uu jiiray gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo dalbaday cadaaladda. Xildhibaanada Jubbaland baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowladda federaalka ah oo ayiiday codsi ugu yimid madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sidoo kale meelmariyey miisaaniyadda sanadka 2025 ee dowladda federaalka. Mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dib loo dhigay mooshin ay ku dalbanayeen in lacagaha mushaaraadka loogu kordhiyo ciidanka dowladda federaalka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ahna musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee wadankaasi Mareykanka Kamala Harris oo wacad ku martay in ay joojin doonto dagaalka Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Isdaawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ka horeyne ehelada nin uu jiiray gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa dalbaday cadaalad kadib markii ninkaasi uu geeriyooday shilkaasi. Wariyahayaga Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaan ku suganahay hoyga oo magaalada Muqdisho uu kaga noolaay Cali Jibriil Cismaan oo ah aabbo leh 8 caruura. Waxaa la sheegay inuu ku dhintay shaqaaqadii maalintii Sabtiga ahayd ka dhacday Ex Control. Aabbahan ayaa la sheegay xilli uu halkaasi shaqo u joogay inuu jiray gaari ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu goobtaasi ku sugnaa. Ehelka ayaa sheegay inaysan helin wax cadaalad ah. Waxay baaq u direen madaxda ugu sareysa dalka iyo taliska booliiska Soomaaliyeed inay cadaalad ka helaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka oo warbaahinta u warramay.
Marxuumkan iga baxay anaa dhalay, Cali Jibriil la dhahayay. Subaxdii inta waa iga tagay hal saac, haddoo hal saac iga tagay 2 saac iyo bar waxay tahay ee geeridii igu soo dhacday. Geerida hadee igu soo dhacday, cunugii taleefankii wuu ka booday, taleefankii ay soo direen. Hadday soo direen, Cali Jibriil ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, walaalkiisa hooyadiis dhashay waaye. Haa, waa aqaanaa, meydkaas soo doono. Intee ka soo doonana? Cali hadda leeb isla hadalnay, alaa kulli xaal soo doono, isbitaal Madiina ka soo doono. Yaa dilay? Ma oga wixii dilay. Wiilasha way ii baxeen, isbitaalkii aadeen. Isbitaalka day aadeen, meydkii oo dhagax saarnay oo tageen. Ee wiilkan yaa dilay? Wax dilay ma oga. Cabdibilaa keen, woona baxay, woona baxay. Annaga wax kama og. Cabdibila dabley ahaa, dableyda boolis miyaa, military miyaa, ma sheegi karna annaga. Allah og, subxaana watacaala og, ma sheegi karna. Dowladda waxaa ka codsanaynaa xaqayna intoo Ilaahay noo soo dhiciyo. Haddii jariir ahaanta noo riixayan gooni waaye. Cadaalada u baanay. Ilma 8 caruur oo iga tagay, afarna abtidiisa dhal oo agooman ee guriga ka biilaya. Asaa ii baxaya, asaa ii soo hooyanaya. Allah bixinaya, Allah keenay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah iga batay. Marxuumkaas waa iga baxmay, ii soo noqonaya ilmihiisa intay wax la iigu qabto cadaalad. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa intay wax ii qabtaan aan ka codsanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Laakiin ciddii maanta gacantooda isku baxay, ninba gurigiisa iskala aaday. Waayo maxaa jira howlgal dowladda marti asku dhintay yarka, meel kale kuma dhimanin. Marka sidaa daraad alxamdulilah walaalayaal, sida hadda maanta habeenka isnii sheegay, awlaaddan meesha waxay dharoon asigaa maartay waqtaa 8 ilaa 4 oo agoon ma ahaayeen, 12 iyo xaasiskii iyo hooyadii iyo aabihii oo xagga baadii deganoo sugaay. Intaas asigaa wax ka ahaay, Ilaah wax ka ahaay. Haddana maartay mid soo noqonaya maaha, waqtigiisa intaan ahaaye. Cid maanta la qabsaa, laakiin gurmud waa laga rabaa dowladda iyo maartay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waxaa laga rabaa inay oolaadaan qolob wax war qabta haddii gaarsiisiin indhooda waxay ku arkaayaan mise maaha inay wax u qabtaan. Haa, waxbarashadooda waxooda inay wax u qabtaan ilaa gacantooda isku baxay. Haa, ebel ma dhaha korna, laakiin qolob howlgal ay ku dhintay yarkii. Marka sidaa daraad alxamdulillah dowladda waxaan codsanaynaa madaxda in maartay oolaadaan ay u soo taliyaan iyo dib dib wixii walaal ah oo arrintan dhegeysto. Waayo awlaadda waa u jeednaa xaaladooda mise maaha iyo waqtiga maanta lagu jiro. Haayi awlaaddiisa iyo ntaye iyo abtigiisa awlaaddiisa agoon ah, intaas isagaa isku haayey iyo hooyadiisa iyo aabbihiisa isu dhexeeyey. Maantana waa kan asagoo shaqa aadi oo awlaaddii arsaaq u raadiyey ayaa gacanta xagga Ilaahay xaggiisa asmaray.
Xildhibaanada labada aqal Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ayiday codsi ugu yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe.
Xildhibaanada labada gole ee dowladda Jubbaland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan go'aan ku qaadannay oo xildhibaanadu aqbaleen Si guud casuumaaddii oga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi. Waxaan la tashanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la tashanaynaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa odayaasha dhaqanka ee dowladda Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah. Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland.
Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka ah, waxaan u tegaynaa waa wada tashi. Waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaan. Waxaan rabaa intaas inaan idinkugu daro in xildhibaanada aqlabiyadoodu Jubbaland xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhinaca kalena xildhibaanada labada aqal ayaa ansixiyey miisaaniyad maaliyadeedka sanadka 2025 ee dowladda federaalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyey miisaaniyadda sanada 2025 ee dowladda federaalka. Kulan wadajir ah xildhibaanada labada aqal ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay ku meelmariyeen miisaaniyaddaasi, waxaana kulanka guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka.
Waxaa 175, 172 ogol, diidmo 2, aamus 1. Halkaasaa lagu ansixiyey.
Sidoo kale xildhibaanada intii uu kulanka uu socday jirtay soo jeedimo ku aadan miisaaniyadda. Haddaba xogayaha guddiga maaliyadda ayaa waxa uu ka warbixiyey miisaaniyadda iyo halka ay la eg tahay.
Wadarta guud ee miisaaniyadda qaranka 2025-ta waa $1,359,714,328. Sida aad ka dheehan kartaan jaantuskan wuxuu bayaaninayaa dhabta la qiyaasay miisaaniyadda 2024-tii, ku talagalkii miisaaniyadda 2025-tii, farqiga u dhexeeya labada sano iyo iyada oo boqolley ah. Marka haddaad jaantustaas aad fiirisid, waxaa kuu soo baxaya inaad fahantid miisaaniyadda qaranka iyadoo kooban. Kadib guddiga markii uu iskaashan badan sameeyey iyo dood badan, waxa uu guddiga soo saaray ilaa iyo 9 qodob oo tala soo jeedin ah.
Mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dib loo dhigay mooshin mushaar kordhin ah ee ciidanka dowladda federaalka, kaas oo ay horgeeyeen xildhibaanada labada aqal.
Mooshinkii aan keennay waxaa ka dhashay qaraar in bishii lixaad Juun bisha soo socota 2015 in dib loogu noqon doono miisaaniyadda, inta ka horeysana tirakoob la samayn doono. Waxaan wacnay afarta taliya ciidan iyo guddiga maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Intaasaan go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama ay dhaheen ciidamadu waxaa ka jira muxuu ahay kala daadsanaan badan iyo dadka mushaarka loo kordhinayo oo aan tiradiisaba la aqoonin, maadaama ay yidhaahdeen oo taliyayaashoodina ay muxuu ahay ay qiraal lahaayeen in tirakoob la sameeyo, guddiye la bixiyo. Qaraarka baarlamaanka maanta lagu ansixiyey, miisaaniyadda lagu ansixiyey ayay ku jirtay. Marka weli kama aan helin, kama aanan herayno in qof ku noolaado ciidankii dhufaysyada ku jiray inay maanta ku noolaadaan 190 kama herin, mana ka heri doono insha Allah. Laakiin haddana duruufyahaas naga hor yimid awgood ayaa xildhibaano badanna oo kuwii mooshinka saxiixayana ay u qanceen, annagase waa qanci laanahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad qaraarkaas isagaa in dhaqangal noqon doono, in tirakoobka ciidanka oo saxan la keeni doono.
In database-kii ciidanka la keeni doono, in muxuu ahaa ciidamadeenna mushaarka loo kordhinayo iyo waxoo dhanba in la keeni doono.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidankaasi 2 maalmood ka hor deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab ay dib uga soo baxeen, sidoo kale Al-Shabaab halkaasi ay ku soo laabteen. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan tuulooyin maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab, balse Shabaabku ay dib ugu soo laabteen. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Afjar kuna sugan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ugu diyaargaroobayaan sidii mar kale ay dib ugu laaban lahayd gacan ku-haynta tuulooyinka kale ah Yaaqle, Dhagaxow, Shanlow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab laga saaray balse dib ay ugu soo laabteen. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa la sheegayaa in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku-haynta tuulooyinkaasi oo haatan Al-Shabaab dib ay ugu soo laabteen, balse dagaal ay ciidamada isgarabsanaya ay uga saareen tuulooyinkaasi. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in sidoo kale deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Yaaqle, saacadii lasoo dhaafay duqeymo ay ka wadeen diyaarado dagaal si markaasi ay u beegsadaan xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Waxaana dadka ku dhaqan nawaaxiga goobta dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan iyo nawaaxiga tuulooyinkaasi ee howlgalladu ay ku doonayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay kula wareegaan la sheegeen cabsi xooggan ay la soo darastay kadib markii duqeymo isdaba joog ah ay diyaarado dagaal ay ka geysteen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli taliska NISA uu ka hadlay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. War-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in xubno gaaraya 27 ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeymahaasi. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in duqeymaha weli ay socdaan. Iyadoo duqeymahaasi ay socdaan ayaa dhanka kale ciidamadan isgarabsanaya waxa ay diyaargarow ballaaran ugu jiraan sidii ay deegaanadaasi mar kale dib ay ula wareegi lahaayeen. Hase ahaatee deegaanadaha ay ciidamadan qorsheynayaan in ay la wareegaan ayaa weli waxaa ku sugan Al-Shabaab, kuwaas oo ay suurta gashay in mar laga saaray kadib howlgal ay iska kaashanayeen ciidamadaasi, balse kolkii dambe dib ay ugu soo laabteen oo halkaasi dhufayso ay ka qoteen. Waxaana howlgallada halkaasi ka socday ka dhashay khasaare kala duwan ee Al-Shabaab looga saaray tuulooyinkaasi, inkastoo dib ay ugu soo laabteen. Waxaana saraakiisha ciidanka deegaanku ay sheegeen in ay ka go'an tahay sidii ay mar kale dib ugu laaban lahaayeen deegaanadaasi, iyaga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka si Al-Shabaab halkaasi mar kale looga saaro. Warka warbaahinta Risaale ayaad weli dhegaysanaysaan. Kamala Harris, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka, ayaa wacad ku martay in ay joojin doonto dagaalka Gaza. Waxaa heer gebagaba ah maraya doorashada madaxtinimo ee wadanka Mareykanka, kaas oo lagu wado in dalku ay ka dhacdo bishan shanteeda. Labada musharax ee kale ah Kamala Harris iyo Donald Trump ayaa labaduba waxa ay ku dadaalayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen dadka aan weli go'aanka ka gaarin cidda codadkooda ay siinayaan. Kamala Harris oo hadal ka jeedisay gobolka Michigan, oo ah gobolka ay ku nool yihiin dad badan oo asal ahaan Carab ah, ayaa waxa ay wacad ku martay in ay soo gabagabayn doonto dagaalka Gaza ka socda. Waxaana sidoo kale intaa ay ku dartay in waddo kasta ay u mari doonto sidii dagaalkaasi loo soo gabagabayn lahaa, Ghazana nabadda dib loogu soo celin lahaa. In ka badan 75 milyan oo ku nool wadanka Mareykanka ayaa hore u dhiibtay codadka, sida laga soo xigtay shaybaarka doorashada ee jaamacadda Florida, kaas oo la socda macluumaadka shaacinta ee doorashooyinka wadanka Mareykanka. Waxaana labada musharax ee Donald Trump iyo Kamala Harris ay dhigeen isu soo bixii ugu dambeeyey oo midba midka kale uu ku doonayo in uu ku helo codadka shacabka wadankaasi Mareykanka. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.